Waxaan bilaabay in jacaylkeena bannaanka aan keeno, waayo gabadhu waa gabarh qurux badan, ragguna hamigooda iyo damacooda waa meel. Waxaan bilaabay inaan soo bandhigo si wiil walba aan u tuso in gabadhu aniga xiriir aan la leeyahay. Runtii qof walba wuuna ogaaday jacaylkeena iyo xiriirkeena, dadkana faraha ayay naga qaadeen, culays badan ayaa naga degay. Inta badan weli ardayda aad bay ii taageereen. Su'aalaha marmarka qaar ardayda i weydiin jireen waxayd: "Warniyo gabadhan waan ogeen, aad bay u kibir badneed, hebel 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 kabay u siibatay, maxaad ku aqrisay?" Markaasaa waxaan ku dhahay: "Waxaad ogaataan, gabar walba oo kibir badan gudaheeda waxaa ku jira naxariis aad u tiro badan, waxay rabtaa in wakhti la siiyo." Anigu runtii mar walba oo wiila isdagaalaan, markaan wiilka u sheegi jiray ee aan mar walba dejin jiray, wax kale ma ahayn, anigu waan jeclaa, wakhti ayaan siiyey, waan soo dhowaystay, naxariis ayaan u muujiyey, walaaltinimo ayaan siiyey. Idinka laakiin marka horeba waxaa rabtiin xiriir iyo jacayl, laakiin anigu ma suubinin middaas. Waan u naxariistay, walaal ayaan ka dhigtay, saaxiib ayaan noqonnay. Kaan labadeena isbarannay, dabeecadaheena isbarteen kadib ayaan anigu jacaylka si tartiib tartiiba ugu sheegtay. Laakiin idinku wixiina waa orod. Dumarka inta badanne ma jecla ninka degdega. Ninka wuxuu ku wanaagsan yahay in gabadha wakhti uu siiyo, dareensiiyo, qalbigeeda tartiib uu hanto. Anigu waan hantay keliya, dadaal iyo wakhtina waan geliyey. Wuxuu wakhtiga socdaba xiriirkeena qurux badnaado. Anigu familkayga iyo gabadha familkeeda way ogaayeen, waayo waan bixi jiray, xaafadoodaan tegi jiray, reerkoodana si wanaagsan ayay ii soo dhoweyn jireen, inkastoo reerkeeda ay aad sabool u ahaayeen. Labada familba wayna ogaayeen. Ugu dambayntii 2 sano xiriir qurux badan macaan ayaana soo dhexmaray. Waxaan dhammaynay dugsiga sare. Anigu waxaan go'aansaday inaan guursado. Aabbahe ayaan u tagay, waxaan ku dhahay: "Aabbe, anigu gabar ayaan la socdaa. Aabbe, waxaan rabaa gabadha inaa ii guuriso." Markaasuu wuxuu igu dhahay: "Wiilkayga, ninka ragga ah waa kii dumar damcaa. Aniga maalintan guursanaaye aad baan u yaraa, inaa adigu guursatane waa arrin aad loogu farxo. Aabbo, waan ku soo dhowaynayaa, garabkaaga ayaan ahay." Markii aabbahay oggolaasho aan ka soo helay ayaan iyada u imid, waan la wadaagay. Waxaan ku dhahay: "Noloshaydii runtii aniga adiga 2 sano oo xiriir toosa ayaan leenahay, inkastoo 6 bilood anigu keliya aan ku jeclaa, laakiin taas aan xisaabin 2da sano ee xiriirka quruxda badan aan lahayn. Markaan xisaabno, waxaan nahay laba qof oo isfahmay. Hadda waxaan dhammaynay dugsiga sare. Noloshaydii ka waran haddii labadeena aan isguursanno, mustaqbal iyo nolol aan wadaagno?" Markaasay igu dhahday: "Waa arrin wanaagsan. Lamaano walba oo jacaylkoodu dhab uu yahay waxay diyaar u yihiin in mustaqbal iyo nolol ay wadaagaan. Anigu hadalkaaga hadal sooma saaraayo. Haddaad i dhahdo jaamacadda markaan dhammaynaa isguursanaynaa, haddii aad i dhahdo haddaan isguursanaynaa, anigu diyaar ayaan ku ahay. Waxaan ahay naf ku jecel, qalbigana wax badan kugu hayso." Waxaan ku dhahay: "Inta aan adigu kula imaanin, anigoo aabba ayaan la wadaagay." Aabba wuxuu igu dhahay: "Wiilkayga, aniguba markaan guursanaaye waan yaraa. Aabbe, waan ku taageerayaa, garabkaaga ayaan ahay." Markaan oggolaashaha aabbahay soo helay ayaan macaan kuu imid. Waxaana jeclaystay in nolosheenna aan hal meel ka soo wada jeesanno, waayo farxaddaada iyo jacaylkaad i siiso xaqiiqdii wuu iigu yaryahay. Waxaan rabaa xilli walbo dhabtaada iyo laabtaada inaan ku jiifto, macaan. Waxay igu dhahday: "Diyaar ayaan u ahay." Halkaas ayaa waxaan go'aansannay inaan mustaqbalkeena iyo nolosheenna jihayno. Ugu dambayntii reerkeeda ayay u sheegtay, aniguna aabbahay ayaan idhi: "Gabadhii waa diyaar ee ii doonaabe. Ma shaqaysaa? Maxaad i siin kartaa?" Intaba imayna dhihin. Way ogeed inaana shaqaynin oon guriga aabbahay aan joogo. Ugu dambayntii aabbahay reerkeedii ayuu u tagay, weli khaasatan aabbaheeda. Wuxuu yidhi: "Ilmaheena iskuulka ayay wada dhammeeyeen, way isjeclaadeen, waxayna noqdeen laba qof go'aan ku gaaray inay mustaqbal iyo nolol wadaagaan. Anigu diyaar waxaan u ahay ilmaha inaan isku guuriyo, aanan isku haayo, laakiin markaad adigu oggolaato kadib." Gabadha aabbaheedna wuxuu ahaa qof runtii nolosha wax badan ka yaqaano. Wuxuu dhahay: "Haddaaba adigu jeclaysatay in ilmahan aad aabba u noqoto, aniguna maxaa ii diidaayo aabba inaan u noqdo?" Ma aanan dhibtoonin, wax ma arkin naga hor imaado. Markii familka la yidhaahdo, qof walba wuxuu dhahaya: "Way yaryihiin labadan qof, Ilaahay ha isku barakeeyo." Ugu dambayntii sidii ayaan anigu arooskeenii ku dhigannay. Runtii aniga guriga aabba iyo hooyo ayaa gabadhii liigu soo guuriyey. Waxaynu ahayn laba qof oo isku faraxsan, dadkana aynu iskay faraxsan yihiin. Waxay noloshu socotaba Runtii alxamdulilaah, waxaynu noqonnay laba qof farxad iyo jacayl wadaaga. Maalinba maalinta ka dambayso nolosha ay u macaato. Adigu maraan 7 bilood isqabno, gabadhii waxay yeelatay uur. Waxay inoo ahayd farxad. Runtii waan isla socon jirnay habeen walba iyo maalin walba waan is ag joogi jirnay. Hooyaday waan xasuustaa, waxay dhihi jirtay, "Alla, ilmo markii laysu guuriyo waa kuwaanaa ma kala dhammaadaan, war orod bax oo bannaanka aad." Laakiin anigu waxaan jeclaa mar walba inaan garabkeeda ahaado. Wuxuu wakhtiga socdaba, ugu dambayntii alxamdulilaah, Ilaahay waxa uuna siiyey wiil. Halkaa ayaan noloshii ka sii wadannay. Anigu jaamacad ma aanan dhiganin. Waxaan isku dayaayay in anigu xaaskayga aan la joogo. Aabbahay mar walba wuxuu idhihi jiray, "Aabbe, isku day inaad bannaanka aaddo, xataa soo soco haddaad shaqo haynin, laakiin aabbe gurigaana aad joogtid ninka raggaa uma fiicno." Waayahay ayaan dhahaya aabbo, laakiin hadalka aabba ma maqlaynin. Aniga mar walba waxaa ii caddayd inaan xaaskayga iyo wiilkayga la joogo. Haddana anagoo 4 bilood wiilkeenna oo dhalan ayay haddana xaaskaygii uur yeelatay. Waxay ahayd farxad aad u weyn. Wakhtiga wuxuu socdo, mar walba waxaan ahaa garabkeeda. Ugu dambayntii haddana way dhashay wiil, alxamdulilaah. Waa isku faraxsannahay, isma beddelin jacaylkeennii iyo farxaddeenii. Waxaan ahayn laba qof aanan kala dhargin sheekadooda iyo isla joogooda intaba. Wuxuu wakhtiga socdo, 9 bilood kadib haddana xaaskaygii uurkii saddexaad ayay yeelatay. Markaan aabbahay wuxuu igu dhahay, "Waxaad noqotay aabbe, waad u jeeddaa laba wiil ayaa koonka kuu joogo, xaaskaaga haddana uur ayay leedahay oo hooyadaa ayaa xalay ii sheegtay. Wiilkayga, waxaa lagaaga baahan yahay inaad shaqayso, waa inaad soo baxdaa oo anigu shaqooyin aan ku baraa ee aad shaqaysataa. Waayo aabbe, mar walba oo ubadkaaga bato waa mar walba oo mas-uuliyad saa'ida aa qaado. Waxaan rabaa aabbe inaad shaqaysatid, nin adagna aad noqoto." Aabbahay hadal walba uu i dhaho waayah ayaan dhahayay, laakiin anigu ma raaci jirin. Ugu dambayntii Ilaahay waxa uuna siiyey gabar. Sidaa waxaan ku haysannaa laba wiil iyo hal gabar. Nolosheedii iska watay. Aabbahay mar walba wuu i waani jiray. Wuxuu i dhihi jiray, "Wiilkayga, anigu waan dhiman karaa, anigu wax la'aan ayaa i qabsan karta. Wiilkayga, nolosha way isbeddelaysaa, mar walba oo uwad dhashane culays ayaa imaanayo. Aabbe, shaqayso, isku day aabbe gurigaan aa fadhisay inaad ka soo baxdo. Guriga aabbe dumarka ayaa loogu talagalay inay iska fadhiyaane, aabba bannaanka u soo bax." Laakiin aniga mar walba aabbahay waanadiisa ma aanan maqli jirin. Waayahay waan dhihi jiray, laakiin xaqiiq waxaa ah in aabbe hadalkiisa aanan qaadanaynin. Hal maalin xataa suuqa ma aanan tagin. Runtii waalidka waanadiisa markaad yar tahay waxaa laga yaabaa inaad dhayarsatid, laakiin waalidka mar walba uu wax kuu sheegaayo runtii waa mar walba dantaada iyo mustaqbalkaaga uu ka fikiraayo. Laakiin markaad wiil dhallinyaro tahay ama markaad gabar dhallinyaro tahay ma ka fikiraysid middaas. Waalidka hadalkiisane wax badan inuu kuu gooyo uma malaynaysid. Laakiin markaa weynaato waxaa ogaanaysaa wax walba, qof walba oo shalay wanaag kuu sheegi jiray, qof walba oo shalay waxbarashada kuu tusi jiray ee adigu aanici jirtay, runtii wuxuu agtaada ka noqonayaa qof mustaqbalkaaga wax badan ku leh. Adigu mar walba aabbahay wuu iwaanin jiray, laakiin anigu ma ahayn qof waanadiisa qaato. Xaaskaygii uurkii afaraad ayay yeelatay. Runtii nolosha waxay socoto wiil ayaa Ilaahayna siiyey. Sidaa waxaan ku haysannaa saddex wiil iyo hal gabdhood. Runtii nolosha marba marka ka dambayso anigu farxad ayaa ii muuqatay oo keliya. Aabbahay waxa uu ka sheekeynayo iyo waxa uu iga rabo runtii anigu markaa ma fahansanayn. Keliya inaan xaaskayga la joogo, mar walba garabkeeda ahaado ayaan aad u jeclaa. Uurkii shanaad ayay yeelatay xaaskaygii. Runtii aabbahay wuxuu bilaabay cadaadis saa'id ah inuu isaaro. Waxaan ku dhahay, "Aabbe, waa sax in uurkii shanaad xaaskayga ee leedahay. Ma xasuusataa aabbe maalintii aan ku dhahayay, 'Aabbe, gabar ayaan rabaa inaan guursado'? Waxaa igu tiri, 'Aabbe, anigaa garabkaaga ah.' Aaway aabba garabkayga ahayd? Wiilkayga, anigu soo ilmaha kuuma biilo, anigu soo xaaskaaga guriga kuuma dejinin, anigu soo kuuma damaanad qaadin inaad halkan joogaysid. Laakiin aabbe ogow, anigu la iima damaanad qaadin in inta noloshaada ka dhiman anigu aan noolaanayo. Aabbe macaan, waa inaad shaqaysataa. Waxaa ogaataa maantay haddaan dhinto waxaan dhaxalay noqonayaan aabbe. Wax yar ayaa kugu soo aadayo. Mustaqbalkaaga iyo noloshaada iyo midda carruurtaadane waxba uma goonayso. Aabbe macaan, anigu waan ku jeclahay. Haddii aanan ku jeclaynne kuma aanan guurin lahayn. Aabbe, mustaqbalkaaga iyo noloshaada ka fikir. Aabbe, qof dadaala noqo. Aabbe, shaqayso." Runtii aabbahay cadaadiskiisii aad uu igu batay. Markuu dhashay cunugeygii shanaad, runtii anigu waxaan go'aansaday